Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta dowladda Puntland ayaa maanta magaalada Boosaaso ka daahfurtay wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta beelo walaal ah oo wadadega degmooyinka Gumbax iyo Baargaal, kuwaas oo in muddo ah uu khilaaf u dhexeeyey. Waxaana furitaanka shirkan ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday dowladda Puntland, guddiga xalinta khilaafkan iyo ergadii labada beelood. Ugu horreyna, agaasimaha waaxda nabadeynta iyo dib u heshiisiinta wasaaradda arrimaha gudaha, Cabdiqaadir Cabdimaalik, ayaa ka warbixiyey shirkan. Qaar ka mid a nabadoonnadii labada beelood iyo guddiga xalinta khilaafkan ayaana goobta hadallo ka jeediyey.
Wasaaradda Arrimaha Guduhu iyadoo ka jawaabaysa codsigii labada beelood ay ku dalbadeen in loo dhigo ay dhigto, iyadoo ay gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah oo ah inay dhammayso dhammaan wixii khilaafaad, colaado, xasarado, mashaqooyin, tabashooyin dhex yaalla. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa sida labada beelood oo walaalaha ay u ballantii oo ku aadanay 18-ka bishii, labada maalmood oo dib nooga dhacay arrimo farsamo la xiriira.
Haddii meel wax ka dhacaan, odayaashaa horreyn jiray. Anugu odayaal badan baan ka mid ahaan jiray oo meelaha khilaafaadka taga. Markii odayaashu meeshaa tagaan bay dowladdu imaan jirtay, laakiin hadda dowladdaa horreysa. Aad iyo aad bayna ugu mahadsan tahay, waajibkeedana hadda waa tahay.
Annana waxaanu bogaadinaynaa suluxa labada beelood.
Warku ma badna, sidaa uu wasiir dowluhu sheegay. Diyaar waxaan u nahay annaga ka guddi ahaan wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nala garansiiyo inaannu insha Allah hawshaa ka dhexdhexaadinno.
Intaa kadibna waxaa hadalka isaga dameeyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari, Axmed Xaaji, guddoomiyaha gobolka Gardafuul, Muuse Saalax Guuleed, ku-xigeenka duqa degmada Boosaaso, Axmed Nuur Huruuse, iyo duqa degmada Gumbax, Maxamed Axmed Muuse.
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa tanu tii ugu dambeysay oo wax walba oo lasoo maray lagaga walaaloobo, lagaga xalaaloobo, xaladhali lagaga noqdo inay noqoto baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Gobolka Bari waxa weeyaan kulligeen isku gobol baynu nahay, shaqadaa la qaybsaday mooyaane kulligood dadku waa wada gobol Bari. Marka gobol aad marti ku tihiin maaha, waa gobolkiinnii, waanad joogtaan.
In culimada udiinka ee xalinta khilaafaadka ee Ilaahay khayr ha siiyee inoo heeganka ah inay hawsha galaan, annaguna wixii maamul ahaan ee nolo ka baahdo ama riixida ama waxaweye tala ah diyaar baanu u nahay.
Waxaan idin leenahay marka koowaad ku soo dhowaada magaalada Boosaaso. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa inaad kaga noqotaan nabad iyo idinkoo xal waara ka gaaray wixii labada beelood oo walaalaha dhex maray. Waxaan filayaa dhibku wuu jiraa, meel kastana wuu ka jiraa, laakiin haddii ciduun baa geysatay, cid baana Ilaahay u kiciya. Ehel baa Ilaahay idinka dhigay, guud ahaanteenna inoo ka dhigay.
Waxaan ku bogaadinaynaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha doorka ay ka qaadatay inay arrintan u istaagto, ayadoo waqti badanna gelisay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in Ilaahay uu ka soo saaro wax miro dhal ah iyo guul iyo isdhexgal dadka walaalaha ah oo deegaanada wada degan si nabad ah ay u wada degnaadaan.
Gabagabadiina waxaa shirkan si rasmiya u daafuray wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Maxamed Axmed Kulan.
Waxa weeye maantay haddaad fadhidaan waa Ilaahay mahadiis. Waxaa la doonayaa inuu guul lagu gaaro insha Allah oo aad ku guulaysataan, maxaa yeelay waxaa halka fadhiya guurtidii, nabadoonnadii iyo guurtidii ay Puntland ku faanaysay. Ninna xaqiisa la dootin maayo, cid kasta fartaa laga saarayaa waxa uu xaq u leeyahay. Marka sidaas waxaan ku kalsoonnahay inaan natiijo fiican ay ka soo bixi doonto shirkan. Shirkan waa soconaya, habeen iyo maalin buu soconaya insha Allah. Waxaana daadihin doonaa oo aan ku wareejin doonaa guddiga suluxa ayaa hogaamin doona saacadda laga bilaabo. Waxaana runtii maantay oo ay bishu tahay 20 waxaan si rasmi ah inoo ku furan dib heshiisiintii labada beelood.
Cabdirasaaq Axmed Siciid, Cabdirasaaq Dhagalibaax, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.